Midda musharaxiinta ku socota waxaan leeyahay, musharaxiinay, waxaa nasiib darro ah adigoo dalkan u dhashay, ku dhashay, ku dhaqmay, madax u noqday, in maanta gaal oo idin leeyahay war dalkiinna ha baabi'ina oo dalkiinna ha duminina ee dowladnimadiina qaata oo dowladnimadii oggolaada. Waa nasiib darro. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, shalay waxaad ku hesheen doorasho laydin doortay, dhiig kuma daadan. Nin walba adukan ka mida nin waxuu ahaayey mudaharaad hubaysan oo baabuuro ay ilaalinaysa teknikaahu idinkuma jirin. Waxaan idinka codsanaynaa dadka aad ka dhalateen, guriga dumaa adaa iska leh, ilmaha wiilasha dhimanaya adaa iska leh, waxa baaba'ayo dhan adaa iska leh. Walaalayaal, waxaan kaa inka baryaynaa oo Hawiya inka barya inaad u turtaan waxuu ahay ummaddiinna aad ka dhalateen aad u turtiin. Taasi waxaan leeyahay waxay ahaaday nimanka la yidhaahdo waxuu ahay mucaaradka iyo musharaxiinta ayaan leeyahay. Dowladda waxaan leeyahay, Farmaajow iyo inta ka hooseysay, dalkan waad soo dhisteen, waa ka soo shaqayseen, wax yaraa idiin haray. Waxa idiin haray waxaa waaye doorasho deg deg ah inaad ku dhawaaqdaan oo aad ku fulisaan. Waa ognahay oo hal waa ognahay, shaki noogama jiro in aad u waxuu ahay dadaashay oo aad rabteen inaad waxuu ahay doorasho qabatiin mar hore, lugaha in laynku dhiganayna waa ognahay. Ayadoo saas ay tahay, waxaan leenahay, walaalayaal, madaxweyne, ku dhawaaq shir degdeg ah oo ugu dhawaaq doorashada. Nin maqan ha sugin, niman kuu soo socon lama sugo. Taasna saasaan leeyahay. Dadweynaha waxaan leeyahay reer Muqdisho, war reer Muqdisho, kan dhimaha waa aduka, sarta dumaa waa aduka, kan la cunaa waa aduka, kan dhimaha waa aduka. War miyaadan tala iyo tawfiiq midna lahaynina? War tashada oo ninkaan waxu nooga dhimaha dhaha. Taasi intaasi waxaan leeyahay dadweynaha. Tan kale waxaan leeyahay Jimcadda Qarumaha ka dhexayda wakiiladeeda, waad mahadsantihiin dadaalka dheer ee aad u gasheen ummadda Soomaaliyeed inay isu timaado, doorasho xoruu ka dhacdo, waad ku mahadsan dagaalkooda. Laakiin waxaadan weli taabanina meesha sartu ka qurunsan tahay. Sartu waxay ka qurunsan tahay waxaa waaye labada maamul goboleed ee Puntland iyo meesha la yidhaha Jubbaland. Labada shicib oo dadkaasu ka dhasheen waa laba shicib oo wanaagsan oo karaamo leh oo taariikh leh, laakiin balaayo ayaa u talisay. Saasna waxaan leeyahay waxuu ahaayey Jimcadda Qarumaha ka dhexaysa. Waxaan leeyahay Deni, Deniyow, anugu kula hadli maayo adiga, laakiin waxaan la hadlaa madaxda, cuqaasha, imaamdoonada, ugaasyada, imaamada oo ugaasyada iyo boqorrada la hadlayaa iyo garaadyada ayaa la hadlayaa. Waxaan idin leeyahay reer Puntlandow, warka Deni yidhi haddau sidau noo dhiba idin dhibaana war cad naga dhaha, haddaunan idin dhibaynina na dhibi maayo dhaho, asagaan la qabnaa dhaha. Intaasna wayn ka sugaynaa, Hawiya wayn ka sugaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.